Hadda maanta waxaa taallaa, walaalayaal, gabdhihii aan dhalnay wiilal baan u geynaa, annagu waxba ma barno, balcaamihii wiilal baan u geynaa. Tacafuf ma imaanayo, dhallinyaraa meeshii gacan gashanaysaa. Waxyaalo fara badanna waan maqlahaynaayo oo isbeddello ah way jiraan. Waayo, haddii ummadda sidii rasuulka cali jidkaa lagu wadi lahaa way ficnaan lahayd, oo nin walba ilmihii wax baran lahaa, oo ilmihiis wax baran lahaa, asagana soo baran lahaa. Jazaakum Allahu khayr. Marka tacafufka waxaa weeyaan min sifaat alambiyaa. Ummaddana haddii tacafufka laga waayo halis waaye, halis waaye, rag iyo dumar wey. Tacafufka, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay waxaa ka dhashaa xishood wey, alxayaa yaa ka dhalani wey. Xishoodkana wuxuu ka mid yahay min aliimaani wey. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam hataa wuxuu ka xishood badnaa gabadha bikrada ah oo maqbiyada ah iyo ka sii xishood badnaa rasuul sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kale, walaalayaal, tacafufku waxay ka mid yahay ashyaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu tawasulo. Rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam saddex nin oo god intay galeen godka ku haruubmay. Ninkii labaad nin walba waxay yidhaahdeen aan Ilaahay barino. Ku wuxuu Ilaahay ku baryey waalidkiisu baari u ahaa, midna xumaan uu rabay inuu sameeyo yuu Ilaahay dartii oga joogsaday. U fiirsada, walaalayaal, Ilaahu xumaantaa dartaadaan oga joogsaday wey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka qaaday. Midna waxaa weeyaan ammaano loo dhiibtay buu xifdiyey, ammaano loo dhiibtay yuu xifdiyey. Hadda maanta, walaalayaal, magaalada ma kala xaraysannahay? Ma kala xaraysnin. Ummaddii waa isku dhex fakatay, ikhtilaad baa dhacay, waa la isdhexyaacayaa. Hadda waxaa la arkaa magaalada inay gabdho ku jiraan oo shaah karsan hayaan, dad baa dhalay. Soo ma arkaysid? Fasaad badan baa jira. Tacafufkii marka wuu yaraaday wey. Ninka maanka tacafuf ku jiro waxaa weeyaan nin maasha Allah yuu noqonayaa. Waxaa kale, walaalayaal, fa huwa tacafufku min alakhlaaqi arafiica, waa akhlaaqta sare weeye. Ruuxa tacafufka ku jiro bulshada uu nalnool yahay darajo sharuu ka joogaa. Saa daraaddeed buu nabiga calayh salaam wuxuu leeya: yaa macshara ashabaabi man istadaaca minkum ulbaa falyatazawaj. Guurka nabiga wuxuu u soo dhigay meesha waxaa weeye in lagu reebtoomo, fa innahu aqadu lilbasar, aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Waxaa weeyaan guurka dhallinyarada nabiga wuxuu leeyahay guursada wey. Magaalada hadda guurka maba jiroba, guurka ma jiro. Waxaad ogtiin dhallinyaradii way diideen. Ku yidhaahdo Maraykankan u jeedaa, ku yidhaahdo adduun baan raadsanayaa, ku yidhaahdo meelaan u ordayaa. Gabdhihii lama guursanayo. Wuxuu nabiga calayh salaam ka qaylinayna waxaa weeyaan tacafufkaa waaye. Ruuxa wuxuu ku reebtoomi lahaa markuu guursado. Tan kale waxaa weeye, walaalayaal, dunyawiyan iyo diiniyanba akhlaaqta wanaagsan waxay ka dhalataa tacafufka iyo xishoodka. Wuxuu shamliyaa gabadha cafiifada ah iyo wiilka cafiifka ahi. Waxaweyaan cifadaas yashmal alibticaad can kulli maa xarama Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wixii uu xarimoo dhan yuu shamlinayaa wey, sawaun kaana qowlan, qool ha ahaado, ow ficlan, ow xataa nadratan muxarama. Saaka waagi beryey meeqaa dumaroo ajnabi adaad aragtay mise indhaha isku haysay? Nadra haweenka la fiiriyo ma dembi sagiir baa mise waa kabiira? Waa kabaa'ir wey. Kabaa'ir baan ku dhex jirnaa, walaalayaal. Markaasaan leenahay Ilaahay munoo dembi dhaafu, maan khayr helno, maan dhaqaalo helno. Hataa masiiba, hataa dadkii waxa haystay waxaa lagu soo kiciyo dadka qaato oo maanta oo dhan tuugi isii waxaa haso, maanta o dhan waa masiiba. Bilcaan baa socotaa, nin baa socdaa, hataa magaaladan sike ma bixiso. Maxaa sike haddii la bixin lahaa dadkan waxan wuu yaraan lahaa, soo saa maaha? Marka shay kastoo Ilaahay xarimay oo dhan buu cifaha yuu shamlini wey.
Hadda waxaad arkaysaa qowlan baa layidhi, waxyaalo waayihii hore aan lagu hadli jirin iyo hadda lagu hadlaa oo fuxshi ah oo lagu leeyay waa caadiye. Maxaa war waxaa wax lagu hadli kara meehe? Waryaa, war ka joog. Gabadhi baa iskaga hadli, khadkaa la soo geli, gabdhihii khadkay soo gelayaan caadi, waxun bay ku hadlaayeen. War waxaan Ilaahay raalli kama ahe, ka joojiya. War dariiq nabi ma aha waxan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin dalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna. Hataa dumarka markaad la hadlaysaa min waraa'i xijaabin kala hadluu dheh Ilaahay, Suurat Alaxzaab. Aaminkaasaa laysa soo bandhigayaa. Waa kan nin baa lagu leeyahay waa hebelow waayo, waa madax waaye, waa in gabdho lagu soo dhoweeyo heesaan. Subxaana Allah, dhulka adduunyala go'in baan dadaal joognaa walaalayaal. Annaga hadda waxaan ismoodaynaa caadi yaan moodaynaa, ma aha. Taa markay tahay, waqad madaxaha Allahu subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz. Ilaahay wuu ammaanay tacafufku: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ruuxa waa inuu reebtomuu dha Ilaahay, is reebaan, ay tacafuf sameeyaan, ha is ilaaliyaan buu dhe. Hataa ninka guur wuxuu ku guursado waayey ee ceerka ahi ha is ilaaliyo dheh Ilaahay, ha is ilaaliyo. Nabiga alayh salatu salaam muxuu leeyahay? Yaa macshara shabab, man istadaa minkum bilum falyatazawaj fainahu aqalu lilbasar wa axsanu lilfarj, faman lam yastadif calayh bisawmi. Soo arta aayadda Qur-aanka, Ilahay wuxuu leeyahay: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlihi. Ilaahayna intuu xoolo ka siiyo, hataa haddii xadiidka yaa lagu fasirayaa waa inuu soomo. Nin le dhallinyaraan ahee waan sooman weli ma aragteen? Soonka 100 ma aho, intuu ka guursani wey. Sanad hadday rabto 10 sana ha ahaato, soonkaasuu ku jiray wey. Wiil iyo gabarna waayo. Aayaddan Ilahay wuxuu leeyahay ilaa Ilaahay uu qani ka dhigo ha guurs is ilaaliya wey, walyastacfif Ilahay leey subxaana wa tacaala. Aayadda Cikrama mawla bni Cabbaas oo aayadda fasiray, waa mufasir weyn, Cabdillahi bin Cabbaas buu ka bartay tafsiirka. Wuxuu leeyahay macnaha loo jeedo walyastacfif aladiina waxa weeye huwa arajulu yara almar'a, nin baa islaan arki, fa innahu yashtahi, islaantii way yar saasay u socotaa. Fain kaanat lahu imra'a, ninkaa hadduu reer qabo, falyadhab ilayhaa walyaqdi xaajatahu minha, waa inuu soo noqdo, ciddiisi ku noqdo, soo xaaji guto wey. Hataa Nebi Maxamed baa yeelay sala Allahu alay wasalam, riwaayatu fi Saxiix Muslim waTirmidi. Nabiga alay salaam subax intuu soo baxo islaan arkay, wuxuu ku noqday reerkiisa, weliba Zaynab binti Jaxshi bay ahayd. Wuu soo xaaji gutay, wuu soo meyrtay, khalaas, wuu soo baxay nabiga alayh salatu salaam. Laakiin haddaad tiro awow awow baan ku ehayaa ku dhal, intay deganeyd haddaad tiro, adigii duqay ahaa oo magaalad ma joogtid, bismi illaahi araxmaani araxiim, tacafuf kuma jirtid wey. Nin xun baana ta, nin xun yaa ta. Sheekha haddaad hadalladiisii waxaa ka mid ahaa ilmo badan oo aabba dhale laka siini, aabba dhale waa laka sii, waa la yaqaanaa. Kulli nin shaydaan eh oo culimo iska dhigi baa ceeb qariyey oo ninkaaxe gabadh iyadoo xaamile ah, nin bay u dhashay, waa la og inuunan dhalin, caadi wayna dhaxlaysaa, wayna dhaxlaysaa. Subxaana Allah, ma masiiba. Dadka hataa hadday diinta Ilaahay ka baxaan sidaasay u dhaqanayeen. Cunugana heblow baa laleeyay, waanaad ogta ogow war maxaa ma hadli kartid wey. Haddaa hadasho waaba khatarba, waa khatar wey arrintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay, is ilaaliyu leeya Ilahay subxana, tacafufka gala, is ilaaliya. Waxaa kale Rasuul sala Allahu calayh wasalam min ducaa'ihi waxaa ka mid ahayd: "Allaahuma inii as'aluka alhudaa waatuqaa." Rasuulku min ducaa'ihi, aktar ducaa'ihi, waalcafaafa waalghina. Cafaaf, cifa, Ilaahu cifaan ku weydiistay, Ilaahu i ilaali, Ilaahu i ilaali. Waa Nebi Maxamed wey oo Ilaahay dembigiisa hore dhaafe, kii dambana dhaafe wey. Waxaa kale walaalayaal, cifadu waxa weeyaan waa shay weyn waaye. Ruux hadduu Ilaahay cifo siiyo, xishood wuu siiyey, wuu ilaaliyey. Midda kale, culimmada waxay leeyihiin cifadan ma wax muktasabba mise wax qariiso oo lagu dhalani wey? Culimmada waxay u badan yihiin qariiso inayba tahayba.
Ruuxa asoo xishoona uuba Ilaahay subxaana wa tacaala geliniba. Mid muktasabna way jirtaa, haddaad is ilaaliso oo indhahaada kontaroosho oo ad carabkaaga ton kontaroosho, cifay noqonaynaa lafteed wey. Tan kale waxaa weeye, thawaabka ka dhalanayo waa thawaab weyn waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaab badan buu siinayaa ruuxan is ilaalinayo, isxakamaynayo. Waa naftii oo uu xakameeyey ee shaydaankii uu iska ilaaliyey. Dagaal daakhili ah buu ku jiraa ruuxii. Sharaftana waxaa weeyaan Nebiyullaahi Yuusuf buu Ilaahay ka qisooday subxaana wa tacaala. Nebi Yuusuf oo dhallinyaro ah, wiil yar ah, naagtii boqorada ahayd doonatay oo intay guryaha soo xirxirtay, Nebi Yuusuf diido wey, waa diido wey. Walaqad hamad bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi linasrifa canhu suu walfaxshaa. Wuu diiday, wuu diiday. Waa naag boqorada, guriga intaasoo dahab baa yaalla, intaasoo dinaar baa taalla, wax walbaa taalla. Hataa markuu diiday oo mashaqo dhacday, naagihii kale ay u yeertay waa kay gacmaha iska gureen. Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydahunna waqulna xaasha lilah maa haadaa basharan. Kuwii kalaaba ku kaceenba, kuwii kalaa ku kaceenba. Oo ninka hadduu duquuba islaantu way nici, way nici islaanta, wiil yar bay kaa raadin, waa un rareeb waaye. Midda kale, ilaa waa ka qisooday subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusufna waxaa la siiyey qurux nis ah baa la siiyey, saa loo qurux Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ya culimmada waxay yidhaahdeen cafiifnimadu khuluqun iimaaniyun waay, waa dabeeco oo iimaani ah. Hadda Soomaalidu waxay tidhaahdaa ruux mara ruux maxay waxaa mara qabo meel uu mari karin, ruux mara qabo meel uu maraynin baa ruux mara la'aane maraa. Hadallada qaar markaa dadka ka maqasho waxaa dhihi ruuxan xishood ma laha, ruuxan xishood ma laha, gabadhan xishood ma laha, islaantan xishood ma laha. Hadallada qaar runtii waa saas waaye, qaabka loo hadlayo. Wax kale iska daaye, xumaanta labada ruux hadday sameeyaan oo cifadaba intay ka tagaan suquudul macnaha ku dhacdo, waxaa weeyaan xurmo la'aan. Labadood hadday ku sinaan lahayd wax bayba ahaan lahayd. Hadda maanta waxaa dhacaya, walaalayaal, xumaanta intii la sameeyaa la sawirhayaa, waa la sawirhayaa, markaasaa adduunka lagu sii daynhayaa. Hataa ruuxa hadduu dhinto wixii uu yaalli wey xumaanta uu sameeyey wey. Ya nabiga sala allahu calayh wasalam, ina ummatii mucaafan ila almujaahiriina. Dadka la jahraya ee xumaanta bannaanka soo dhigaya, dadkaa Ilaahay uma dembi dhaafay, toobadna maba lahaba. Dadkii maanta sawir baa dhacaya wey. Ummadda meel khatar bay maraysaa xaqiiqatan. Annaga waa iska tutukannaaye, waana halis waaye. Dadka dad baa dhale, gabdhaha dad baa dhale, wiilasha dad baa dhale. Inaad aragteen mooyaane, hataa carruurteenna fiiriyeen, wiilasha qadaadkan ay xiireen markaasay buul ka dhigeen. Akhlaaq ma leh, iimaan ma leh, iimaan ma leh. Gabdhaha faruurahay gudusadeen. Mar dhexdaana waaba liidili gaaraba. Weli haweenka oo dhan col bay ila yihiin, waana ku saxsanaa in idib loo yeelo, la fadhiisiiyo. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Markaasaa dad culimo dhaheen, maxay ninka qaraac uu sheegi oo qur-aankaa sheege, wadribuuhunna soo Ilaahay ma dhihin? Markaasaa laleeyahay ma garaac bilaash waayo macno lahayn. Subxaana Allah, Ilahay waxaan macno lahayn muskaga hadli socosee, Ilahay waxaan macno lahayn muu ku hadlayaa? Taa way. Inta kale waxa weeyaan tamarada ka dhalanayso cifada, iimaan baa ka dhalanaya, Ilaahay oo rumayso subxaana wa tacaala, awaamirta Ilaahay ood qaadato, wixii Ilaahay kaa reebay oo ka harto. Midda kale waxaa ka dhalanaya caafimaad jismi ah yaa ka dhalanaysaa wey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex Ilaahay inuu u kaalmeeyo Ilaahay baa xaq isa saaray wey. Annaakix yuriidu alcafaaf.
Ninkan wuxuu u guursanayaa inuu ku dhowrsado oo Ilaahay kaga baqo. Annaakixi yuriidu alcafaaf. Hataa waxyaalaha hadda jiro, ninka dadka qaar uma guursanayaan yuriidu alcafaaf, uma guursanayaan. Waxaad arkaysaa ninka hadduu guursan gabadhii wuu furayaa wey, waa dhaqaaqadana. Waxaan u jeedaa meel kale. Suufiyaasha waxaa lagu arki jiray markay magaalo tagaan, gabadh iska guursanaan, 10 beri qabaayan, haddana ka tegaayin, iska dhaafaayin. Waa nikaaxulmutca wey, waa xaaraan wey calaa lisaani nebi sala Allahu alayh wasalam. Tan kale waxaa weeye, walaalayaal, walmukaatab yuriidu aladaa, xadiidka saddexdii, walmujaahid fii sabiili illah. Alxayaau walcafaaf min shucab aliimaan. Rasuul sala Allahu alayh wasalam, alxayaau laa yaati ila bikhayr. Ruuxa cifaha ku jiro ama gabadha cafiifada ah, adi hadda gabadh cafiifo ah oo la og yahay, haddii guur aad doonto, ma gabadhaasaa guursan mise mid bannaanka ordi? Hataa wuxuu keenaa cifaha waxaa weeyaan taysiiru zawaaj yuu keenaa. Waxay yidhahdaan hadda gabdhuhu ama wiilasha waa inay gabdhaha bannaanka imaadaan oo aan aragno. Hataa gurigeed hadday joogto oo Ilaahay ku ilaalinayo, halkaasaa lagu ogaana wey, halkaasaa lagu ogaanaya wey. Midda kale waxaa weeyaan waa in ummadda ay qabsato xayahaas iyo waxaa weye cifaha wey, waa inay ku dhegaan wey. Alxayaa min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala. In Allaha xayiyun kariimun. Ilahi subxaana wa tacala waa mid xishooda wey, Allah subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Waxaa ka dhalinaya, walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, cafahaas noolal wanaagsan baa dhalan wey, dadka oo is aamino, dahaara nafsiya oo qalbiga ah yaa dhalan wey. Ruuxa waa ku kalsoonaan. Waxaa ka dhalanay cifahaasi ridallaahi subxaanahu wa tacaala iyo dukhuulu ljanna yaa ka dhalana wey. Ruuxa is ilaaliyey, isxakameeyey, nabiga sala Allahu alay wasalam, man yadman lii maa bayna laxyayhi wa maa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii damaan qaadaraa karaa waxaa laf carabka iyo labada bowda ku dhex jira, waa xubinka taranka, rag iyo dumar, yaa ii xifdini, anigana aan u ballan qaado jannada Ilaahay? Waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ruuxa cifada, walaalayaal, ku jiro raaxa nafsiyu helaya wey. Eeg ruuxa fasahaaday oo nolosha ka dhacay oo cifo lahayn, magaalada markuu maray hebel baa la dhihi wey, gacantaa lagu taagi, noloshiisa ciriiri waayo. Hadda ninka oo dadka Soomaalida odayaasha fadhi ku dirirka ah qaadka u ruugayaan lama jeclo, gacantaa lagu taagaa. Waa nin nolosha ka dhace wey, waa nin xun, ma ficno. Maxaa yeelay noloshiisii buu ku ciyaaray. Bes waxaa uu leeyahay waa fadhi ku dirir baa laleeyahay, baaba magacaasaaba loo bixiyey. Waxaa kale duma'niinatu alqalbi, cifada waxaa laga helayaa qalbigaada oo dego, qalbigaada oo dego. Haddii la yidhahdo ninkaa hebel waxaasuu sameeyey, ninkaa hebel gabadh buu waxaa ku sameeyey, noloshaa way adkaani wey, way xumaani wey, waa qalaq baa kugu dhici wey, waa waswaas baa ku geli wey. Laakiin haddaad waxba isku ogeen Ilaahay agtiisa subxaanahu xaggiisa iyo aadamiga bulshada si fiican baad oola noolaan wey, nolol xay baad ku noolaan, nolol fiican baad ku noolaanaysaa. Waa tahay. Ama ninka la yidhaahdo wiilkaa waa sidaa, waa khamri cab. Dad hadda waxaa jira gabadhiisa moogaan inuu tahriibiyey, Maraykan ku geeyey.
Maraykanka ka soo shaqaysa waa gabadh tahriibbuba geliyabu. Aabba waan kuu duceeyuu dheh, dollar maa ii soo dirta, waan kuu duceeyey. Gabadha yaa ilaalinayaa? Yaa ilaalinayaa? Hunguriga intaa gaarana muxuu yahay? Wiilkiisoo kabtan ka diray gaalbuba noqdabo, wuba gaarabo, buush bahalkiibu ag fadhiistabo, Taraam waaba gaalbo. Aab buuna leeyahy, aab meeshii baan joogaa gaalaan noqdee yuu leeyahy. Aabba iska ahow un wey. Acuudu billaah, subxaan Allah. Waxaa la arkaa wiilkan inuu lacag soo diro oo dhaho egan waan kuu ducayn, gaalnimad ka soo bax. Nasal Allah salaama, acuudu billaah. Alcafiifu ama gabadha cafiifaday mirbaaxu lqalbi laa yakhsha alfadiixa. Qalbigiisa waxaa weeyaan nolol fiican wey, wax uu ka baqi oo fadeexa ahina ma jirto, ma jirto. Waa ninkaa leen ku socdo waayo. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Maraakiis fara badan baa magaaladan ka furan, macallimiin badan baa nin walba meel oote. Gabdhihii wiilashii waa isdhexdidhayaan, sax ma aho. Waa in la kala xifdiyo, la kala ilaaliyo oo u dhaxayso xijaab, waa in la dhex dhigo. Waa tafasaluuna min waraa'i xijaabin buu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Daalikum adharu liquluubikum, quluubtiinna yaa daahir noqonaysa, iyo quluubihinna, dumarka quluubtooda, ilaa ma arkaysid, min waraa'i xijaab baa la raba. Nin baa magaaladan kula dagaalay islaantiisa ah, war bulxadeelana wax ku barya, fadhiiso, joog iyo maya, adi waxba ma i baraysid. Nin baa wax i baraya, war wuxuu yaqaana anaa aqaanaya, qur'aan soomaho kabta intaan ka bilaaba ani kuu dhammayni sug way diiday. Bas ninkaasoo indhaha sidan u fiirini yay gabadhii dhaqaaqtay, tagtay. Macallinkana wuxuu soo yidhi waxba kama jiree, been wuxuu sheegi ma jiree, lugta ku dhufo. Asaaba jaahil eh, maxaa soo qur-aankaaga reebi karaa? Wiil yara ogow. Marka dhibaato badan baa iska jirtaa. Waxaan leeyahay marka alcafiifu yujcalu maxbuuban fii cuyuuni annaas. Ninka cafiifka ama gabadha cafiifadayhi waxaa laga jecel yahay dadka bulshada dhexdooda. Ninka waa nin wanaagsan baa dihi, gabadha maasha Allah yaa dihi, xaqiiqa Ilaahay baa ku jeclaysiin. Laakiin ka xun ama aad ka sayninba oo la leeyahay gabadhan saddex bay dhashay lamana guursanin, aabbaheed iyo hooyadayna ag joogtaa gurigii, waana masiibo waaye, cuquuba xaqiiqatan. Noolal maaha waxaas walaalayaal. Duqaa noolal uma soo bixin, hooyadana noolal ma aha waxaas. Ilaahay ummadda muslimiinta waxaa hanaga qabto wey, ilaah hanaga qabto subxaanahu wa tacaala. Tan kale waxaa weeyaan cifada waxaa ka dhalanaysaa baraka fi risqi. Gurigaa Ilaahay lagu caabudayo, Ilaahay subxaana wa tacaala risq buu siinaya, cimri dheerna Ilaahay cimriga Alla u barakayn wey. Bal cuquubada jirta walaalayaal, sheekhaa ka hadlayey, hataa xumaantu Ilaahay cudur buu geliyey. Xumaanta qaadka waa xaaraan. Dad baa waxay yidhahdaa waa quut alculamaa, quut alculamaa mise quut alawliyaa. Bal niman yahow meesha la galay fiiriya culimo. Ilaahay wuxuu cuquubo ooga dhigay ilkuhu ka jejebiyey. Waa cudur, cudur ka xun ma leh. Bal ogaada, ninkii dii hilib loo keeno ma cun karo, ma qosli karo. Dad baa la arkaa inay dhahaan wadaadkan waxaan ogow meesha intaan ugu tagaan lugaha ku dhufan doonaayo, ogow muxuu oga hadli. Shay kastoo Ilaahay xarimay ninkii ku dhaco cudurkeedu wuu garab socdaa. Masalada ha la ogaado.
Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: Man taraka shay-an lilaah cawadahu Allaahu khayran minhu. Cifadaa haddaad ilaashato ood ku adkaysato, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ciwad ku siini fiican. Nin baa wuxuu yidhi: hal guri baan ku jiraa, qolko kirana waa liiga qaataa, hanti ma haysti, gabdhihii iyo gabadhii baa isdhex jiifnaa, marti hadday imaato gabdhihii iyo hanti waa la wada arki. Haddaan hanti heli lahaa waan kala duwi lahaa, haweenkana meel baan ka dhigi lahaa, martida meel baan ka dhigi lahaa, waan kala xir lahaa, laakiin Ilaahay baan sugayaa. Nin baa soo ordoo wuxuu yidhi: waxaad yeeshaa guri shan qol ee ijaaro waryaa, bal kuwa elay soo dira. Ninka naftiisa aan arkay mog had, alxamdulilah, gabdhahay lama arko, islaanta lama arko, Ilaahay baa nin ii keenu dheh. Ninka labada way nool yihiin hadda. Wey nin iska muxsin baa soo orday oo dheh: ord, shan qol qaado. Dhowr sano wuu ku jiraa. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu laahu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bedel u keeni wey fiican. Ilahay baad bedel u keeni subxaana wa tacaala. Haddii cifada, walaalayaal, laga baxo, waxaa baaba'aysaa waxaa weeyaan ummadda karaamadeedii iyo sharafteedii. War hebelkii gabadhaada saa noqoto soo maaha, wiilkaa kii gaaloobo saa noqoto soo maaha, xumaatadaa kii soo maaha, yaa la dhihi wey. Waxaa ka dhalanaysaa, walaalayaal, cifadaas oo ka dhalatay xishoodkii, alxayaa sababun limaxabat illaahi subxaana wa tacaala. Maxabada Ilaahay baa ka dhalan, Ilaahay oo ku jeclaado intee waay, wa maxbuub cinda annaas iyadana way ka dhalanaysaa, leanna ruuxa daacada Ilaahay iyo nidaamkii iyo is-ilaalintii buu ku jiraa, waana dariiq oo jannada ku gaarsiini. Cifadan sideedaba dariiqatu ila aljanna waay. Waxaa kale waa calaamatu aliimaan assaadiq wey. Ninka markuu is ilaalinayo, indhihiisa ilaalinayo, jirkiisa ilaalinayo, gacmihiisa ilaalinayo, xumaantii iska ilaalinayo, waxaa weeyaan waa nin waxaa weeyaan iimaan qalbiga u buuxo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa quwatuliimaanna wuu helayaa. Wax kastoo la sheego, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana.
Inta diidan lala guursado la dhowr soomo.
Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ilaah wuxuu leeyahay Nabi Maxamed waxaa idinkaga sugan dayasho, dayasho xasanaa idinku sugan rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Hadda maanta ma dhihi karnaa, walaalayaal, dumarka inaan xarayno, ilmaheenna guriga ku reebno, waxay gabdhaha aan guri ku reebno? Ma dhici karto. Intayna carga ruux gacanta taago maya. Ninka taa hanti kasta ha qabo, ma la kari karo dhihi. Dadka hantida leh waxaa la arkaa reerkiisa inay suuqa moos dhigan hayaan wey. Hanti baan Ilaahay siiye ogow. Waxaa kale oo magaalada hadda ku jira guurka waxaa diidan baa la leeyahay dumarkii. Ninka hadduu guursan lahaa balitaantu saddexaad iyo tu afraad, shareecada afar buu Ilaahay: mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Hadduu duqa saa u dhaqaaq lahaa, islaanta yaa saliid intay u falfaliso yaa caloosha kaga shubiyo, wuba dhimanbo. Guurkii marka wuu istaagabo gadh. Ninka hanti buu leeyahay, wartu aan guursado maya, maxaa shalay intay jirtay wey, waaba las xukumahayaaba, intee ka soo qadeysbo. Waxaasna wax la arki ma aha. Ummadda guurkaa ha la guursado, afar ha la guursado, ya saddex ha la guursado. Ilaahay baa risiq keeni subxaana wa tacaala. Waxaa imaanay ummadda oo kala fariisato. Haddaa hadda adi aad guursanaynin, waxoogaaga aasaasoo nin baa ku guursanaya sii oo ku kaalmay walaal. U dambaysadii waxaan ku soo gabagabaynayaa Cifadaa Ilaahay hanagu subxaana hanagu arsuqo, waxa xunna Ilaahay hanaga ilaaliyo. Maalin dhaweeto magaalada iyo masaajidada waxaa laga qaylinayey maxkamad Nairobi inay ilmaha wacallada ah meeshay joogaan dhaxalka ha galaan bay dheheen. Yaa la sheegay? Soo saa ma jirin? Waa la hadlay, waa la buuqay. Ani hadda in la buuqo ma rabin. Maxaa nin wadaad oo wadaad shaydaan ah yaa gabdhihii uurka ah nikaaxaya, kaa in la qabtaa la rabin. Ninkii cunugaa loo dhalana ma dhihi kartid waa wacale, maxay cunugan ma dhihi kartid, waa inaad iska aamusto. Cifala'aan meesha ka soo bixi waaba meeshaaba, waana mashaqo waaye. Marka jazaakum Allahu khayr. Ilaahay ummadda subxaanahu wa tacaala meel khayra Ilaahay ha nagu toosiyo, sharkana Ilaahay ha naga qabto. Waxaad ogaataan ikhtilaadkan jira ee magaaladii rag iyo dumar isku dhaqaaqeen inay tahay shay macsiya kabiira ah wey. Ama gabdhaha ha ku jiraan, ama islaantaada ha ku jirto, ama dad kaleba ha ahaado, waa macsiyo weyn waaye. Shaqadii oo loo dhiibay dumarkii oo laleeyahay adaa shaqad wad laleeyahay, waa macsiyo weyn waaye. Raggaa mas-uuliyadda saaran meelaha wax ka qarrimaya waa halkaas. Waxaa kaloo jira cifada dhallinyarada ha ahaato, nin weyn ha ahaado, nin yar ha ahaado, waa in la ilaaliyo rag iyo dumarba. Xijaabka hadda waa laga taga walaalayaal, mid khafiif baa la qaadanayaa, waa in xijaabka la adkeeyo. Midda kale waxaa jira magaaladan dhowr baar baa furan, wa rabbilkacba, dhowr baar baa furan oo gabdhaha la geysto, dad baana geystaa, waa la og yahay, xumaan bayna ku sameeyaan. Dadkaas muslimiintu waa inay habaaraan, Ilaahay naga soo qabto subxaana wa tacaala. Waan dad xun waaye oo macaasi macsiyo ku dhex jiraan waaye. Marka jazaakum Allahu khayr, intaasaan leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu jannadiisa noogu bishaareeyo, Ilaahayna islaamnimo khaalis Ilaahay naga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Ilaahay noo adkeeyo, rasuulka raadkiisa Ilaahay na raaciyo, wixii dembi Ilaahay naga dhaafo. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.